Dhammaanteen waxaynu jecelnahay inaan milyaneer noqono, balse helista lacagta dhib iyo rafaad fara badan ayaa loo maraa. Bulshadana Soomaaliyeed ayaa qaarkood tahriib khatar badan ku mara badaha, halka kuwo kalena ay ku lugeeyaan buuraha si ay u gaaraan wadamo ay naftooda amni iyo xasilooni ku dareemeyso, kadibna ay ka helaan shaqo lacag fiican leh. Haddaba maanta warbixinteena waxaan kusoo gudbin doonaa wadamada ugu waaweyn ee uu qofku ku kasban karo muddo yar lacag gaaraysa $1 milyan. Wadamadan waxay ku kala yaalaan shanta qaaradood ee dunida. Qaaradda Yurub ayaana noqonaysa midda ay ku yaalaan wadamada ugu badan ee wax ka yar 30 sano qofku uu ku shaqaysan karo $1 milyan. Haddaba wadanka ugu horeeya ee dunida sida fudud lacag looga shaqaysan karo waxaa lagu sheegay wadanka Switzerland, waxayna kugu qaadanaysaa muddo 14 sano iyo 3 bilood ah. Wadanka kaalinta labaad ku jira wuxuu ku yaalaa qaaradda Aasiya, waana wadanka Singapore, waxayna kugu qaadanaysaa muddo 16 sano iyo 7 bilood ah. Saddexaad waxaa soo gelaya Luxemburg oo Yurub ah, 17 sano iyo 4 bilood ayaana ku shaqaysan kartaa lacag gaaraysa 1 milyan. Kaalinta afraad waxaa ku jira wadanka dunida ugu awooda badan ee Mareykanka oo dhaca qaaradda America, waxaana 19 sano iyo 10 bilood ku kasban kartaa 1 milyan. Iceland ayaa noqonaya wadanka soo galay kaalinta shanaad, muddo 20 sano iyo 11 bilood ayaanad ku shaqaysan kartaa lacag gaaraysa 1 milyan. Kaalmaha lixaad iyo toddobaad waxaa soo gelaya wadamada Khaliijka ee hodanka ah ee kala ah Qatar iyo Imaaraadka Carabta, adigoona Qatar haddii aad joogto ku heli kala 1 milyan 21 sano iyo 3 bilood, halka Imaaraadka Carabta ay kugu qaadanayso 23 sano iyo 9 bilood. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira wadanka Australia oo u taagan qaarad. 1 milyan waxaad ku kasban kartaa sanado gaaraya 24 sano iyo 3 bilood. Ilaa iyo 30-ka waddan ee ugu horeeya waxaa ugu badan qaaradda Yurub, waxaana listigan si fiican uga soo muuqan qaaradda Africa oo ay ugu horeeyaan wadanka South Africa oo ay ku qaadanayso qofka ku nool 68 sano iyo 3 bilood inuu ku kasbado lacag gaaraysa 1 milyan. Waxaana listigan ugu hooseeya wadamada Masar iyo Pakistan, waxaana ay Masar kugu qaadanaysaa inaad 1 milyan ku shaqaysato 603 sano iyo 6 bilood, halka Bakistan ay kugu qaadanayso 621 sano iyo 3 bilood. Daawadayaal, warbixintan waxaaba gebi ahaanba kasoo muuqan wadankeena Soomaaliya oo la aaminsan yahay intaasi in ka badan inay kugu qaadanayso inaad ku shaqaysato lacag gaaraysa 1 milyan. Haddaba sidaad u aragtaa adigu? Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.